Xabsiyada jeexaya, diyaaradaha afduubayay, adeer, Garxajiska aad caayisaba ayay ahaayeen. Kuwa maanta meesha ku xidhan ee Laascaanood ku xidhan ee ku wada dhammaadee adigu aad midharka dheer tahayna waa Garxajis niyo. Haddana waxaad leedahay waxay la socdeen baad leedahay, nimankaasay la socdeen. Haddaanu nimankaa la soconno, wallahi inaanad maanta joogteen meesha aad ka hadlayso ee taagan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow, haddaad adigu Garxajis sideeda u necab tahay, dee niyow nabcaw, laakiin waxba habaar iyo duco midna waxba nagaga qaadi maysid. Haddaan kuu sheegayaa niyow, waxaanan ku leeyahay anugu Habar Jeclo ma odhanayo, Habar Jeclo oo dhan baa ku wada socotay reerkaa dhan ee sharafta leh aflagaadayn maayo. Laakiin adiga iyo inta la midka ah iyo Ciise Riyoole iyo kuwa calanka Somaliland jeexjeexay iyo Yaasiin Indho, waa ayo orea Yaasiin Indho, waxaasoo kale aad noo sheegaysaa ood nooga dhigaysaa inay Garxajis matalaan. War afar qof oo meelaha ka qaylqaylinaysaa Garxajis ma matalaan. Anaa hadda kuu sheegaye, haddaynu dagaal aynu ku wada soconno, aynu garabka aynu isku hayno, haddaynaan gelinna, wallahi inaanad weligaa Allaha guulaysanin. Haddaan kuu sheegayaa, meeshaad aniga iga eegaysidna anu kaa eegi maayo. Anu in adeerkay baan ku haystaa, tolkay baan ku haystaa. Suldaankaas hadduu yidhi ereygaas uu yidhina, anagu suldaanka dee ereygu wuu ka dhici karaa oo waa bilo aadan, waa inaan kaa yaraa 40 jirka, ma garata? Oo anugu imika qalad hadduu qalad kelmaddu ay qalad ahaydba u doodi maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer inaad ixtiraamta bay ahayd, inaad salaadiinta ka dambaysay ahayd, inaad reer dhan oo reer Shaqi Saxaaqo, waxaan ku yidhi maxaa la yidhaha, faraha Shaqi Saxaaq baa, oo waxaan ku yidhi Shaqi Saxaaqbo ilaa furihiisii baanu haynaa maydhniyow, annaga hayno furihiisa Sheekh Saxaaq inaad sheegayso, ma garata? Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, warniyo habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday odaye. Warniyo waxaan ku leeyahay niyo haadkaaga hayso. Reerkan haddaad cuqdad u qabta inaadeer, dee anigu garan maayo meeshaan cuqdadan kaa gashee, inaad sidaada u qab, laakiin maalin walba ha la soo istaagin reer dhan baa la socday Bahartiya Dhulbahante. War annaga kuwa xaraysane xabsiga ku jiran annaga ugu badan, kuwii u dhintay ee waxaan ku yidhi ay xabaddu wejiga kaga wada dhacdayna, adeerka adeer aniga adeerkay Ruma oo haybadawaca u dambeeyey niyow, oo Buuqdharkayn shalayta adiga kuugu soo gurmadayoo intuu weliba amar diidda sameeyey, waxaan ku yidhi ay ku dhacday isagoo saa u taagan ay ku dhacday niyow. Marka in adeer idinku horta waxaad tihiin, maxaa la anigu waxba ku odhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Garxajis waxba habaar iyo duca midna waxba kaga qaadi maysid in adeer, waana ka baxa.
Waxaan u sheegayaa Maxamed Maxamed iyo gaar hayo, waxaan u sheegayaa in yar gaar hayo inaad waxaan idiin sheegayaa topic-gaa maanta taagan topic-gaa maanta taagan ka hadla inaad
Horta marka hore wax yar ii daaya Inaad iga dhexgeline, inaan iga dhexgelin wax yar.
Waar waxaad samaysaa inaadeer, waaban ka yar maqnaaye kolley ninkaa Maxamedna waa hadlay, haddaan soo noqday inaad gaarhayo waxbaa
Waa isku jawaabay.
Wanaaji war Samakaabo, dee labadaa nin baa inaa wada hadlay, inaa uga baxaa hadalka.
Wax yar. Ha, inamadana wax yar.
Dee hadalka wuu dhamaysan, hadalka dhamaystay, markaa ka baxday oo joog.
Ha, maya diyaar inaan
Waa Maxamed hadalka dhammaystiranayo.
Wareedheen.
Ha, mee Maxamed hadduu dhamaysto.
Waar Maxamed wuu dhamaystana, wuu dhex cararaya gaadhaya ileen waa waxa weeye waa dabayl xagaaye.
War muur buu galay ninkaasi, muur buu galay inaa caateeyo.
Maya, waan dhameeyey buu yidhi, Caateeye Caateeye waan dhameeyey buu yidhi.
Iyo waxaan sida bilada uu qoslay xagga hoose isna fadhiyaa.
Waa balyar suga, waabaan weydiinaynaaba Maxamedow, waxbaa ku haray ugaas mise waa dhamaystay Maxamedow?
In adeer anigu waan u jawaabay, hadduu ku soo noqdona waan ka soo daba noqonayaa.
Waaya.
Waa Xamso intaan la bilaabin, war Xamso intaan la bilaabin topic baa idinka hadlaynaa, mawjado kale iyo naga siyaasad waxaa naga saaran.
Gobonimo waa caadi inaad sii daa gaarhayo sii daa sii daa. Haye inaad waa caadi sugda
Isagaa gaar haya inaad reer dhan oo Garxajis la yidhaahdo yidhi artibay la socdeen niyow.
Haye kada ha ha war mee waa caadi waa ku noqon sii daa hadla.
Isagaa galay inaadeer anigu
War maye, war gaar hayo, way maqlaysaa laan dheere. War Samakaabo, inaa arda qolkaa waynu wada joognay. Horta nin baa halkaa ka hadlay.
Maya, wax yar.
War maya, gaar dee gaar hayo inaa war maya waan gelaya dee maya waan gelaya.
Haye adigu daa jinka hawdow jinka hawdow.
Ninkan wuxuu ku leeyahay anaa hadalka ku dambaynaya, siibuu ugu dambaynaya?
Haba ku dambeeyo hadduu doono, inaadan iida haddaba hadalka dee.
Dee maya inaa
Maya waa caadi, markuu ku dambeeyo adiguba qaado sii jawaab markuu qaato adiguba ka dambeeya.
Ha maya hadduu qaato anaaba ka daba qaadanaya, laakiin de in adeerkiiba dee Samakaabo.
Maxaad ka daba qaadanaysaa? Yaa la hadlayay markaa?
Waa adigu niyow, adigu jinkow, adigu jinkow,
70 jirka faaruqa afka qashuusha meesha fadhiya.
Ha maya waxa dhacday caateeye ugaas
adigu jinkow iska muud iska
La hadlayay.
waxa dhacday waxa dhacday suga ina adeer Maxamedow, suldaan muurkayga
Adigu nin baan wada hadalay muud galniyow.
Wareer maxaa la buuqaysaan?
Maxamedow Yusuf waxa dhacday caateeyo halkaa Axmed baa hadlay, Axmed baa hadlay oo daba markaasuu ka daba qaatay, dee markaasuu ku yidhi jooga, Axmed waa diiday, Axmed waa
Maxaa iyaga maxaa maxaa imika helay? Yaa Ilaahay garanaya.
Dee gaar horta haya Samakaabo waxaa dhegeyso qolka in la waalaa ma qurux badna.
iska tegey. Sidaa gaarhayo sidaa ugaas sidaa sidaa.
Ninkana dadka wuu qasaa ee gaadhaya wuu qasaa. Iminkii Axmed halkan ka degay aduu kula hadlayay iyo ninkaa dal wanaaja u abtigaa waa nin muudgal waa dhaqan xuntay eeg.
Waraxan muu daga geli kalib kan ku dhalay. Waxaa tahay muu daga galtay.
Maya caateeyo suldaan udaa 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 sidaa gaarhayo sidaa sidaa.
Ninkaas idinku idila hadlayay, ninkan isaga hadalka qaatay hadduu soo noqdana Maxamed baa kule.
Maya, waa caadiye, imakaba Maxamed buu hadalkiisii ka jawaabaya.
Waxba ma odhane.
Hadla ninku yahay.
Waxba ma odhane, maxaa la qaylinaysaa?
Waad qaadan doontaa, siida gaadhayo.
Waliba dhegaysta, aniga halkaa hoostaan fadhiyey, nin baa halkaa ka annagana soo galay, xitaa inaan ka hadla ma rabin. Waa qodob saxa haddii arrinkaa ninkaas yidhi iyo suldaankaas wuxuu maanta ku hadlay waa sax, waa la faallayn karaa, waana arrin afka weyn bay ahayd, waana arrin kii u yaallay isaga u yaallay, ninkii u jawaabay buu usii jawaabay, may ahayn afkiisana may ahayn. New ninkii dhintay haddaanu nin kala dee dhalin oo kanuu dhalay, dee annagu garan mayna, allaa baday markaa reerku suldaan ma leh. Haddii kalena dee waxaan anagu garan mayne noocaan u hadlaya ee le kii beenta sheegana waa u ducaynaya, kii runta sheegana waa habaarayaa. Wartaasi waa qodob. Halka Axmed baa ka degey, Buur Madow buu toos wax uga sheegay oo uu yidhi wuxuu Hargeysa ku yimaadaa buu doonayay oo kuwaasuu la socday oo ugu taageersanaa buu yidhi. Waar adeer, ilma adeerayaal, Buur Madow abtiyaashii hadduu taageeray oo uu raacayba, adeer, markii ay gardarrada iyo waxoodii looga soo baxayna wuu ka hor yimi. Ilaahay baan idinku dhaariye, reerka dhan salaadiintii la diray aan ku jirin, war mi guddida Garxajis ee Cadda Guda u weyahay meelanay odhan annagu reerkaa dagaalkaa kuma jirno? Ma halka Axmed ka maagaya Buur Madow ka soo qaaday waa la socday, waa reer dhan oo Garxajisigaa la socday oo sheegtay oo siya kuwa ay ku dhaataan baa sheegtay oo yidhi maba nihin Isaaqi, Hartibaanuna. Waar isagu dabarnaba mu odhan. Jawaabtii uu mudnaa weliba Dhulbahantoo dhan bay ahayd inuu nasabadda ka saaro Buur Madow. Nin buu run ka sheegay, wuxuu ahaa xaal baan ka bixinayaa. Who is this? Muxuu ahaa xaalku? Xaalku ka bixiyey muxuu yahay? Siduu xaal uga bixin karaa? Adeer, ninkaa Isaaq ba yidhi kugu maallay ee garaadkii aamusi waayey ee 24kii saacba saddex jeer hadlayay aamusiyey ee gabbaday ee camalkiisii iyo waraaqihiisii ka daba keenay, in adeer maanta in reer Sheekh Isxaaqa xitaa shaksi inuu ka daba hadla maahayn, iska daa suldaane iyo nin sheeganaya. Taas waa qodob. Waryo Garxajisow, waxbaanu xoraynay iyo dal baanu xoraynay iyo waasa waryaadhaheen, waynagii waa isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa ilmaada reer. Shalay bay ahayd oo markaa dagaalami weynay baa kursiga lagugu dhiibay oo Siilaanyo lagu yidhi wareer waax baa Habar Jecluu Siilaanyo ku yidhi waax baa faali qaaday Isaaq. Garxajis dagaal waa diiday, adeer kursigaan u dhiibayaa, way iska dhiibeen. Siyaad Baray la shireen, xaggay la shireen, wafaqashtu waa tadlte Cadaadley iyo Sallaxley iyo Ood Weynay fadhiday. Meelaha baan idinku dhaariyay meel kaloo reeshi Xisxaqley oo faqash fadhiday noo sheegay. Weliba istiraajigay ahayd, intuba hawd bay ahayd, laami kumay oolin, way ka goonayd. Faataabakya waan dagaalanna. War waad shakhsiyaad dagaalantay niyow. Dadka Isaaqna way quruun dagaalameen, way baabibal dagaalameen, qorigay wada qaateen. Adiga shakhsiyaad baa walaal kaa dagaalamay. Yaa inaan isugu sheekan waxaa nin wax ma idiin sheegaa? Kani suldaan idiin noqon maayo ee mar daba ha ka hadlinina. Haddii ninkii dhintay uu goblan ahaayo kaa ka tegeyna, dee Allah baday ee meel ku xaraysta. Noocaas hadalkiisa waa jilicsane. Adeer, nin qoodha oo caalamkaba laga yaqaano oo Afrika madaxweyne Muuse Bixi xitaa xaal ka bixinay boqolaal kun oo dollaroo jeebkiisa oo isaga iyo awowgii ba iibsan karaa, inuu yidhaahdo xaal baan ka bixiya oo Isaaq oo dhan u hadlay oo kaalintiisii qaatay, siduu xaal uga bixin karaa? Siduu yidhahdo afka Isaaq kuma hadlo? Yaa geliye waxan? Waa dhagaxaagii sida ku dhaniyo adeer, dhagaxiisa ha qaato. Waana idin salaamaya niyo.
Garayo waxa socabaada Dhulbahantiga celiya Garxista.
Waay, waa balbuudka gala, balbuudka gala. Wartaad baa idiin salaamayaa.
Maanta soo galay meesha waa waxay ka Dhulbaanta ay hadlayaa.
Waa muudka gal
Codka Dhulbaanta waa taqaanaa.
Muudka galaya.
War waxaan anigu ma
Inaa irahaaye muurka Galde no dadkan ma
Muurka gala.
Maya, waa salaamaya.
waalayin. Ninkan muurka galde gaadhayo ma dhamaysatay
Sheekh Dirir iyo Sheekh Dirir iyo rasuul, war rasuulka Ilaahay baad maanta caayaysay Sheekh Dirir. Adiga isla kay sawiri maysa adiga aniga.
Waa cararaya ka waran.
Salaamaya.
Gaarhayo iska deg Laandheere.
Maya,
War
nis maanta Sheekh Dir caayaya iyo Nebi Maxamed.
Maya, inaadan inuu dhameeyo aan weydiinay.
Dee haa, laakiin waxaa kale igu soo qabanin nin Nebi Maxamed iyo Sheekh Dir caayay.
Gaarhayo ma dhamaysa mise waxbaa kuu hadhay dee? Haye, ma dhamaystay mise waxbaa kuu hadhay?
Baxsada waana degtaa weeyaan.
Haye, ma dhamaystay mise waxbaa kuu hadhay dee?
War wuu degayaa. War waxa weeyaan.
Maya, ninkaas nin buu u jawaabayey, markaa wixii kala hadlay u sii daa hadalka.
Haye, maya de, maya, ninkaas ayaa la uu qaadanaya kolley, sida ayaa la uu qaadanaya kolley, sida.
Horta niyow
Sida.
Dee meesha horta ay baa ka ciyey ay imika wuxuu u degaya wax kale maaha. Dee meesha xabad la isku ridi maaye, afbaa lagu hadlayaa ee dee hadaladayga miisaankooda iyo culeyskeedu nina adkaysan kara maaha. Anigu imika intaan u imaada dee dhirbaxa lamaan dhacay, laakiin anigu
Soo qaba gaar hayaa dib soo noqday tuurin adeero.
Anigu eeg runtaan anigu waxa weeyaan anigu waxba odhan dhirbaxa la dhicin baa runta taabsiinaya.
Haye, sida ayaa
Horta sandalad buu ka hadlay. Horta sandalada la sheegaya waa sandalad guud baa la yidhaha, waa ixtiraam iyo qiimo le, waa qiimo weeye. Maanta sandalad Garxajis leeyahayoo reer Habar Jecla la yidhaha halkaa ugu xaraysan oo amarka siisaa ma jirto. Mid Habar Awala sandalad Garxajisanta halkaa ugu xaraysan, suldaanka Subeer Awalda amarta. Marka runta isku sheegno, mid sandalad Arab leeyahay, mid xukunto halkaa fadhido khasab waxay u yeedhi sida qaata maaha. Reer walba isagaa suldaan leh, waa iska go'aayo halkaa yaale ee ixtiraamka iyo respectiga iyo run huwiye weeye. Laakiin reer reer u talaya horta ma jirto. Xaqida de markaan isku sheegno oo reer afduubana xoog loogu xukumaa dee ma jiraan. Reer walba isagaa suldaale bal adeeg. Laakiin waa respect iyo qiimeyn weeye iyo sandaladii reer Sheekh Isxaaq lahaa ee ugu horreysay la sameeyey weeye. Adduunyadana adduunyada hore maaha, waa adduunya maanta nin walba tashaday. Dee taa dadku aaminaan baa wanaagsan. Taa marka laga yimaado, horta waxa halkan ka degay waa Cali Barre weeye. Dee waa waxaa fiidiyowgiisa imika halkaa wadayaale qolabaate Cali Barre ee afka laga wada kaajaya boqodharkeen laga haysta ee xaraysan. Wuxuu yidhi suldaan baa hadlay. Suldaanku nin waalan oo dumarka meega u qaato oo yidhi boqor baanay, boqorka geeska Afrika. Innagii halkan wada joognay ayaa waxa way kala soqon leh. Yuu boqor u yihi? Isayaa boqor ka dhigtay boqorka geeska Afrika lagu leeyahay, boqorka geeska Afrika. Bal labadan boqol ee neef ee geel uu leeyahay ee Qadaafi soo siiyey buu boqor u yahay. Eeg, nin waalan baa hadlay, nin sandaladii muu hadal. Nin waalanoo bannaanadaa ka qaylay oo hooyadaa was dadka ku yidhaa ayaa hadlay oo nin buu yidhi lama dhalinoo waa qarac, waxbuu ka hadlay aan dee salaadiistu hadlay. Annagu suldaankaygu de maaha ayida dariiqa fadhida ee meel kasta carartay, cid walba u jawaabta. Af sandaleed af nabad buu ku hadlaa. Haddii laga fursan waayo wax dhacaana waa reer hebel gala dagaal ku odhan karaa. Laakiin annagu dee mid gala dagaalka ee abtigii buu taageera kulahaa, abtigii buu taageera. Shalay tole kii codadka laga soo qarxinaya ee Dhulbahantaa warka u gudbinaya basaaska miyaanu ahayn? Qofkanuu noo sheegayaa qofkii codadkiisii WhatsAppka iyo babliga yaalay la keenay ee halkaa laga shiday isagoo Dhulbaanta afka u dhuubaya miyaanu ahayn? Kanuu cid ku canaanaya. War waxa weeye de ninkaasi nin cid matalana ma aha. Waa ninkaa waxa weeyaan isaga dhex cararkaa ee su'aala aan meesha ol qaadanaya ee niman uu shalay tolo u niikinay WhatsAppka waxay reerkiisa la xamanayay, maantana qarac buu haayo, hebel hebel baa dhalay oon garanayo. Bal hadda eeg, muhiimaddu waxa weeye kaalin ka dega waa Cali Barre. Cali Barre waa sida maryaha loo wadhay, dad la wada wadhay oo gidaarada la wada suray oo buqdharkee laga qaaday oo magaaladiisii calaf iyo cagaf la geliyey oo aabihii hooyadiiba la dilay oo inama yaroo Jaamac Siyaad la yidhaa ka dhaansadeen way qalbadu jabantay. Aabbihii buu Sacad Yunuska dhex raadinaya. Muhiimaddu waxa weeye waa ninka la leeyahay boqor baa leeyahay, waa la wada garanaya, qof aan garanayn ma jirto. Isagoo dadka kule hooyadaa was baa la hayaa halka now baan shidi karaa anugu. Qof su'aal weydiiyey isagoo kule hooyadaa was ayaan shidi karaa anugu now. Dad baa wax la iska odhanayaa, looma jawaabi karo. Hadday dadku yimaadaan ay soo fadhiistaan oo la yidhaahdo wax xaqe taabsina, waa la cararaya. Imanka wuxuu la cararaya wuxuu ogyahay nabarada ku yaala iyo dhaawaca ku yaala inuu qof bukaano oo waxa weeyaan qalbadu jabanta inuu yahay.
Warniyo wax badanoo kama daba geenaya. Mar hadduu degayna, hadduu soo qabsanayna ha yimaado, anigu waan fadhiyaa. Ciyaalka yarar kale meesha ka barbarleeda meelaha litrada jiita anigu lama hadlo. Dhalinyaraa joogta Garxajis fara badan oo halkaa hoos joogo oo imanaya hadday de waxaa yar hadal u baahan yihiin. Anigu habartii halkaa ka degtaan u soo koray, tiina wuu degay.